بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Waxaan caawa aniga oo ku sugan Suudaan ahna Sultaan Kamaal Salaad Xasan, waxaan tacsi halka uga dirayaa tiiraanyale dhammaan ummadda Soomaaliyeed halyeygii Generaal Maxamed Cali Samatar Sariye Guuto. Geeridaas oo ahayd geeri naxdin leh, waxa aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii. Waxaan kaleeto oo aada iyo aada ugu mahad celinayaa dowladda uu hogaaminayo mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, iyo dhammaan saddexda gole ee Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka boolis, ciidanka qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka, dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed oo cabiray dareenkooda aada iyo aada noo farxad geliyey, iyo sida sharafta leh ay dowladdu isku duubani ay u aaseen marxuumka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga ka rajeynaya in Ilaahay miisaan xasanaadka idinku siyaadiyo. Waxaana leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeedba, qof kasta iyo shaksi kasta oo Soomaali raba inuu wax u qabto ama wax u qabtayba, taariikhda ayaa xusaysa. Carabta waxay tirahdaa: "Taariikhu taktub walaa tunsaa." Taariikhdu waxbay qortaa, waxma ilowdo. Daliil waxaa ku ah taariikhdaasi inaanay ilaawin waxqabadkiisii Sareeye Guuto Maxamed Cali Samatar, oo xaruntii uu gacantiisa ku asaasay maanta noqotay qabrigiisii. Taasi waa dalaa'il. Dalaa'ilka kaleeto waxa weeye Soomaalidu way bisishahay, waana dad wanaagsan. Waxayna u bislaadeen Soomaalidu in ay wanaagga isla wadaagaan. Waxay sidaas waa maanta sida ku cad ay ugu soo bannaan baxeen aaska Generaal Maxamed Cali Samatar. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Aad iyo aadna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan kuwa jira oo jooga noqda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynayaa marxuumka in Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa uga dhigo rawdatu min riyaadi iljanna. Amiin ya Allah.